Marka ugu horreysa waxaanu nahay gabdhihii deegaanka Buruc ee Cabdi Koombe, annaga oo garab taagan ciidamadayada, ciidamada maxay ahaydtay difaaca Puntland. Waxaanu ku wareejinaynaa.
Gabdhaha reer Puntland ee ka soo jeeda deegaanka lagu magacaabo Buruc ayaa garab istaag xooggan waxay u muujiyeen ciidanka furimaha jooga ee howlgalka ciribtirka kooxda Khawaarijta Daacish haatan ku howlan. Taakulo ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada taakuleynta ciidanka iyo weliba garab istaagka ay u muujinayaan ciidanka ay markaasi guddiga taakuleynta ay ku wareejiyeen gabdhaha ku dhaqan ama ka soo jeeda deegaanka Buruc lagu magacaabo oo garab istaaggii ugu weynaa u muujiyey ciidanka howlgalka. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen weliba waxa ay ugu talagaleen howlgalka ciribtirka kooxda Khawaarijta Daacish. Saaxiibayaal, haatan wejiga saddexaad waxaa la marayaa meeshii ugu dambeysay ee la dagaalanka kooxda Khawaarijta Daacish. Salamida waxaa lagu guda jiraa bil barakeysan ee Ramadaan. Ciidanka furimaha ku sugan runtii afurin iyo weliba suxuur ay u baahan yihiin. Gabdhaha reer Buruc aynu isla daawana, saaxiibayaal, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan guddiga taakulaynta Hilaac oo isugu jira wasiiro, xildhibaano. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Allah subxaana watacaala, marka xiga madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, jiroo joog. Waxaan dhahi lahaa madaxweynahayga, haddii mar koowaad iyo mar labaad lagu doortay, waxaa istaagan ku dooran doonaa insha Allahu mar saddexaad iyo mar afraadba intaa madaxweynaha laga gaarsiiyey. Guddigayga waxaa aad u baraarujinayaa ama u taageerayaa ciidamadeena Calmiskaad ka dagaalamaya oo har iyo habeenba u heelan sidii aanu, maxaan ku rahdaay, anagu nabad ugu seexan lahayn. Waxaan leeyahay guulaysta, annaguna waxaan nahay markasta garabkiina aanu taagannahay insha Allahu. Taakuladaana ma noqon doonto markii koowaad, insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaadba waa keeni doona, waan idin garab taagannahay.
Marka ugu horreysa waxaanu nahay gabdhihii deegaanka Buruc ee Cabdi Koombe, annaga oo garab taagan ciidamadayada, ciidamada maxay ahaydtay difaaca Puntland. Waxaanu ku wareejinaynaa bariis, timir, caano, faasuuliyad, maxay ahaydtay kalluun, sharaab iyo biyo. Taasoo tirada guud haddii laysku soo ururiyo waxay tahay 630 hiitar.
Gabdhaha Cabdi Koombe Jambeel halkan waxay ku soo gudbinayaan nin deeq taageero oo ku saabsan ugu talagaleen ciidamadeena Puntland oo ku jira difaaca Puntland, taasoo waxa weeye madaxweynuhu uu magacdaray Hilaac. Sidaa darteed waxa weeye ciidamada Puntland oo xoogga dalka ah aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mahadsanidin dhammaantiinba.
Farxiyo Yuusuf ayaa iyaduna hamadasha ka jeedisay gobay ay ku gobaabinaysay ciidanka difaaca dowladda Puntland, waxayna sheegtay dhulkan inay u harayaan cidda iskale oo ah dadka reer Puntland, dadka ku nool aysan fursad siin doonin argagixisada Daacisha.
Madaxweyne daacada hadduu daayinkuu dooro, Siciidani dalkii iyo dadkii adduunyadaba daafac, damaaciga shisheeyaha ka yimi waa kan kala daadshay, dababaadka waa kaa duldhigay dacuf laha Daacish, ciidamada Hilaac loo baxsho hibada loo siiyey, habsaaniyo habqan laga hufayo aana kala haynin, hirka iyo hudaba jiirayo huruuca liishaamay, ka habeeyey hogagay qoteen hadkana u loogay, Calmiskeed waxaa daacishay shacab cardiiqdaba, ceelayshaan lahayn waxaad cabtoo kaco kaanataba, curadadii u dhaartoo cartamay kugu cibaadayste, nina dhaxalkii lama dheefsado waa dhacsanayaaye.
Waxaa hadalka la wareegay guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland, ugu horeeya wasiir Cabdulaahi Bilan Nuur iyo guddoomiye Shahdoon, waxayna ah gabdhaha reer Burceed ku ammaaneen deeqda ay u keeneen, iyagoo ka guddoomay deeqdaas raashinka ah.
Waxaannu idinka guddoonnay raashinka ay keeneen gabdhaha beesha Cabdi Koombe Jambeel ee degaanka Buruc. Ayaannu ka guddoonnay gaarigaas isugu jira agab raashin wax walba leh. Raashinkaas ay ugu tala galeen kuna barbar taagan yihiin Ciidamadooda geesiyada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, howlgalka la magac baxay Hillaaca ayay ku garab taagan yihiin. Runtii wax lagu farxo weeye. Beesha Allaha barakeeyo, gabdhahana Allaha barakeeyo. Waa idinka guddoonnay haddaanu nahay guddiga taakulaynta, raggayaga halka taagan ee ciidamada difaaca Puntland u ah. Waxaanu idinka guddoonnay arabka raashinka ah.
Waxaan maanta guddoonnay gaari raashin nooc walba saaran yahay. Waxaannu ka guddoonnay gabdhaha beesha Cabdi Koombe Jambeel ee deegaanka Buruc. Waxay u keeneen raashinkaas ciidamada difaaca Puntland oo dagaalka kula jira argagixisada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gabdhaha Cabdi Koombe, waa idinka guddoonnay.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha beesha Cabdi Koombe ee deegaanka Buruc oo halkan maanta nagu wareejiyey deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, caano, timir, kalluun, 600 iyo wax dheer ah. Raashinkaasoo ay ugu tala galeen ciidanka argagixisada kula dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waxaan leenahay gabdhaha aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, doorkiinni baa qaadateen. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr badan idin siiyo, sida aad ciidankiinna isu garab taagteenna Ilaahay inuu kiin garab taago.
Buntlanay guulayso weligana gacan sarray. Buntlanay guulayso weligana gacan sarray. Waxaa ku garab jooga guulow ilaahigeen. Waxaa ku garab jooga guulow ilaahigeen. Waxaa ku garab jooga shacabkaga reer Buntland. Waxaa ku garab jooga shacabkaga reer Buntland. Waxaa ku garab taagan madaxweynaheenna Deni. Waxaa ku garab taagan madaxweynaheenna Deni. Annana ducadaanu hahayna hariyo habeen. Guul iyo gabadhnimo Puntland, guul.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, Ramadaan kariim. Marka labaad, waxaan halka ka salaamayaa gabdhaha beesha Cabdi Koombe ee deegaanka Buruc, xubnaha guddiga taakulaynta oo halkan taagan. Waxaan maanta guddoonnay gaari raashin nooc walba saaran yahay. Waxaannu ka guddoonnay gabdhaha beesha Cabdi Koombe Jambeel ee deegaanka Buruc. Waxay u keeneen raashinkaas ciidamada difaaca Puntland oo dagaalka kula jira argagixisada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gabdhaha Cabdi Koombe, waa idinka guddoonnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Loo siiyey habsaan iyo habsaan iyo habqan laga hufayo aana kala haynin, hirka iyo hudaba jiirayo huruuca liishaamay ka habeeyey hogagay qoteen hadkana u loogay Calmiskeed waxaa daacishay shacab cardiiqdaba.